أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhaxaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta qisadaa inoo wadaa ama arintan inoo wadaa oo xaqiiqatan waa arin culeyskeeda iyo xanuunkeedaba wadata. Waa arrin aynu u baahannahay haddii aynu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waalid ahaan inaynu aada uga fekerno. Waa arin aan hore u dhicin, kolleyba anigu hore uma arag. Way laga yaabaa inay jirto, laakiin anigu ma arag, way igu cusub tahay arintan. Markaa waxaan rabaa inaynu si maskaxiyana oo maskaxdeena maaragtay, haddii laba idmaayo, aynu kasoo shilo, kasoo baadhno, aynu uga soo falcelino sida ay idinla tahay iyo maaragtay halkaynu bal wax ka qaban karnana aada insha Allah kusoo qortaan commentka dhammaantiinba, walaalahayow. Arintan waa arrin walahi cajiiba, culeyskeedana wadata, aada iyo aadna u culus oo xaqiiqatan culeyskeeda iyo maskax iyo de xanuunkeedaba wadata. Arintan waxay ku dhacday gabadh yar oo Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Gabadha yar markaa arintaas ayaan maaragtay rabaa inaynu falanqeyno. Markaa sida tan ayay u dhacaysaa markaa sheekadu ama qisadu u dhacaysaa. Gabadha yar markaa iyadu iimay sheegin, laakiin hooyadeed baa ila wadaagtay. Haddii aan markaa u noqdo sheekada bilowgeeda, markaa hooyadeed ayaa ila wadaagtay qisadan. Markaa waxay horta lambar one naga codsanaysaa duco, lambar twona inaynu ku maaragtay wax qaadano oo aynu maaragtay dee aynu ku waaye arag aynu ku noqono ayaa laynaga rabaa, oo maskaxdeena iyo indhaheenaba aynu faro. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal ay layska yidhaahdo: "Adna horuruf kugu dhaaf, adna hibasho igu reeb." Adna horuruf kugu dhaaf, oo waayo hadalka qofku markuu iska yidhaahdo wax culaysa iyo wax miisaana iyo kama fekerno halkuu gaadhayo, qofkan intuu dhaawacayo, intuu waxyeelayo kama fekero. Wax kastaynu haddaynu waalidnahay iska nidhaahnaa. Markaa ha laga fekero hadalada afkeena kasoo baxaya. Walaalahayow, Ilaahay khayr ha idin siiye, aynu ilaalino dhammaanteenba. Waxay tiri markaa hooyadani: "Anigoo yar ayaanu isguursanay xaajigan caruurtan dhalay. Markii aanu isguursanay ee aanu muddo isqabnay, noloshu isaga kaaya fiicnayd. Isaguna qof dee shaqaysto oo naga mas-uulo, maarata reerka ka warhaya uu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed. Aniguna dee aan ahaa hooyo dee guri joogaho, caruurtaas dee hayso oo dee mas-uul ka ah reerka gudihiisa, isaguna mas-uulka dibadda nooga ahaa. Nimca Ilahay aanu iskaga jirnay, iskaga nabad qabnay, alxamdulilah, shukri lilah ku jirnay. Ayuunbaa dee waqtigii waayuhu uuna soo kala dhex galay, dabaylaha dhacaya iyo duufaanadaasina soo dhex maray. Muddaanu isjidjidanaynay. Wadankaas qurbaha fogna waanu deganahay, qabow iyo baraf iyo dabayl iyo roobaba ka dhacaan ayaanu deganahay, deganayna. Markaas halkaa ayaanu ku noolayn in badan iyo in badanba. Markaanu ku noolayn anagu waxaanu isjidjidano, waxaanu dee laysugu yeedho, buuq iyo baqaaqba laysugu yeedho. Ee dee waad garan kartaa, reer haye, tol iyo oday iyo dad iyo gar iyo wax kasta la galo. Almuhiim, khulaasatan waxay kusoo dhammaatay in aanu anagu kala tagno, odaygii sidaa aanu ku kala faataxaysano. Odaygii markaanu saa ku kala faataxaysanay, waxaa yimi inaan anigu caruurtaydii aan dhabarka u rito oo aan korsado. Caruurtaydii baan soo korsaday, in badan baan korsanayay, alxamdulilah, kuma khasaarin. Dad dee maaragtay waxbartay oo meel kasoo baxay bay noqdeen, guurguursaday oo caruura leh qaarkood ayay noqdeen. Aniguna sidii un baan maaragtay u daba joogayo, maraan ubadkooda iyo aqalkooda kala gurayo uun anu daba socdaa. Maanaan kala fogaanin, manaanaan dee waqti nanama kala kaxayn, alxamdulilah, wadnanama kala kaxayn. Ilaahay sukaayo daayo, haysu daayo Ilaahay dhammaanteenba, haysukeen wada daaye. Halkaa markay maraysay, caruurtii waaweynaaday, sidaan idin soo sheegayba. Markay waaweynaadeen caruurtii, odaygii ayaa haddaba yimi. Odaygii markii uu yimi, haddii aan laba idmaayo, caruurtiisii ayuu damcay markaa inuu la xidhiidho. Caruurtii wiilal iyo gabdhaba way isugu jiraan. Qaarba waasi qaar waa qaar maaragtay dabeecad adag oon dabeecadooda cidi fahmaynin, aniga maahaane. Qaarna waa qaar iska xaruurayahoo haddii laba idmaayo dee aan aabahood wax cuqdada iyo wax colaada toona u qabin.
Weeyaan, waa laysku jiraa. Waxba ma taro oo xoola ma taro, xoolo kuma taro, laakiin dee waa iska warhayaan qaarkood, qaarna kamaba neefiyaanba inuu dhintay inuu nool yahayba ma kala oga. Hadduu lasoo hadlana waa ka qabtaan, haddii kalena maaragtay halkaas ayuu ka maraa, ay ka maraan. Yacni relationshipkooda oo xun. Mar haddaanu had iyo jeer ale aabuhu soo korsanin caruurta, waxaa iska xumaada xidhiirka, way iska xun yahay. Laga yaabaa intay yaryaryihiin caruurtu inay maaragtay uu dee hadduu lasoo hadlayo, hadduu meel u kaxeeyo iyo hadduu wax yar u keeno, uu dee xidhiirkoodu fiican yahay. Laakiin caruurtu markay weynaadaan, hadday aabala-aan kusoo koraan, intooda badan way adag tahay siday aabahood ku xidhiidhiyaan. Aabbo kastoo wanaagsan waxaa haddana gaab uunbaa imanaya mar haddaanu aabihii guriga kula noolayn oo ilmihii aanu la joogin. Kuwo badan oo hagar baxay oo caruurtooda dee maarata ka warhaya ayaa jira, haddana kuwaas wuxuunbay tirsanayaan. Caruuraha qurbaha lagu dhalana si uunbay cuqdad maaragtay uga buuxdaa oo ay cuqdadii si uunbay cuqdad u dhaamisay. Bal Ilaahay amarkiisa ma garanayo sababto ay tahay. Aabaha haddaanu ilmaha la joogin, guriga kula noolayn, ilmahaas cuqdad baa ka buuxda oo aabaha uu qabo. Markaa iyagoo sidaas iska ah, dee qaarna ay iska xaruur yihiin, qaarna ay iska cuqdadaysan yihiin, hase yeeshee haddana markuu lasoo hadlo dee iskala hadlo ka qabta, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu lasoo hadlay gabadh kamida caruurtii aabihii. Waa halkan markaa halka ay maaragtay sheekadu u go'day ee u dhimanaysa. Aan rabo inaynu maaragtay ka wada feejignaano kulligeenba haddii Ilahay ka dhigo. Wuu la soo hadlay, gabadh buu lasoo hadlay. Markii wada hadleen wuxuu yidhi: "Aaba, waxaan rabaa inaad soo caawiso, meel baan joogaa." Markaa gabadha yari lama degano hooyadeed, waa gabadh guri lahoo xaasoo meel degan. Marka waxaan rabaa, aaba, inaad soo caawiso oo haddii laba idmaayo meel baan joogaa aan magaaladeeni ahayn, magaalada Heblaayaan joogaa. Marka waxaan rabaa lacag baan kaa rabaa, aabe. Waxay ku tiri markaa: "Aabow, lacag iminka ma hayo." Caruuraha wadankan qurbayaha ku dhashay ama kanaanu joogno ha ahaado ama kuwo kale ha ahaadee, iyagu waa straight forward, waxba ma qariyaan. Yacni warkooda fartay kaa saarayaan. Xitaa waan kuusoo baarbaaraya iyo de dadkan Afrika ka yimi ama kusoo dhashay ama kusoo koraybaa yaro werwaregoon de hadalkii runta farta kaa saarayne, iyagu farta lagaa saaraya. Hadday hayaana waan hayaa, hadday ku siinayaana way ku siinayaan, hadday hayaanana ku siinaynina ku siin maayo bay leeyihiin. Warkooda iyagu waa cadyahay. Dabeedna waxay ku tiri: "Aabe, lacag ma hayo iminka, markaa dee waxba kuuma soo diri karo waqtigan xaadirka ee aynu joogno." Adna hururuf ugu dhaafana igu hibasho igu reeb weeyaane. Odaygii wuu xanaaqay, inantiibuu u tiriyey, wax kasta oo afkiisa kasoo baxa ayuu ku yidhi. Hadalkii wuxuu ugu soo gabagabeeyey: "Anigu gabadhay kuma dhalin, maxay ahayde, aabahana maihi." Waa hadalka dadka intiisa badan in ay yidhaahdaan: "Kuma dhalin, bilaayo ku dhashay, sidanay sidan, habaar hadday tahay, cay hadday tahay, kuma dhalin hadday tahay, dib haysoo sheegan hadday tahay, magacayga ma sheegan kartid hadday tahay." Wixii dee haddaynu Soomaali nahay aynu iska odhan jirray buu dabada inantii yareed u qabtay. Kuma dhalin baa markaa inantii yareyd qalbada jebisay. "Anigu kuma dhalin inaney, anigu kuma dhaline, hay soo sheegan, bilaaya ku dhashaye," ayaa qalbadii jebisay. Waa kasoo noqon weyday. Halka ay kasoo noqon weyday waa halkaas. Kuma dhalin, wax kastoo kaleba haygu yidhaahdo, laakiin siduu ii odhan karaa kuma dhalin ayay taagan tahay. De haddaanu idhalinba muxuu iga rabaa? Haddaanu idhalinba ogyahayba isagu inaanu idhalinba, dee muxuu iga rabaa bay taagan tahay. Waayo ii soo wacanayaa? Waayibuu telefoon igu soo dirayaa? Waayibuu magaciisa ii siiyey? Bal kaale haddaba ka dhaadhiciya. Inantii yareed waa laga dhaadhicin layahay. Haddaanu Soomaali nahay waanu iska nidhaahnaa, haddaanu dhibaato naguma aha, odayadu way iska hadlaan, islaamu way iska hadlaan. Maybay tiri, hadal waa hadal. Waxayse sheekadu sida ahaatee, inantii gocashada ku noolaataba maalin maalmaha ka mid ah ayay go-aan gaadhay. Go-aankii markay gaadhay, dhaqaajiyahay qabatay, iyadoon hooyadeed la tashan, ninkeedii la tashan, walaalaheed la tashan ayay go-aan gaadhay. Go-aankii markay gaadhay, waxa ay samaysay inay magaciisii iyo surname-kiisii iyo kii magaciyada loo bixiyey ee dee uu u bixiyey aabihii, aabaheed u bixiyey, magaceedii uu bixiyey kow, kiisii laba, kii awowgeed saddex, asalkii faraciiba inay intay tagtay meelaha magaca lagu soo bedelay ay kusoo bedeshay magac ayada u gaara iyo aabbo Iyo awow aan jirin oo iyadu ay samaysatay ayay inantii yareed isku soo qortay. Cid allaale cid ay la tashatayna haba yaraatee ma jirto. Waayahay, halkaa markay maraysay, baasaboorkii bedeshay, dhalashadii soo bedelatay, wax kasta wixii possible u ahaa oo dhan ay bedeshay, ayaa waxaa dhacday inay halkaa iska haysato. Aabbihii markaa maalintaa ay ku yidhi kuma dhalin ayay horta block loo diray oo tiri haddaanu dhalinba muxuu iga rabaa? Waayahay, sheekadu sidaasaa isaga ahayd, hooyadeedna aanay ogeyn ayay markaa maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed alaabu dalabtay. Alaabtiibaa u timi. Alaabtii markay u timi, magac baaba aanay garanaynin ayaaba ku qoranba, heblaaye hebel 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 hebel, oo aanay garanayno, maqlinoo aragba, magac Soomaali ba aan ahayn ayaa maaragtay kusoo dhacay. Way la hadashay. Magacan yaale bay tiri, haddaad alaabta iisoo dirtay, waa maxay magacan qofkaad deelahee alaabtan ii keenay? Ma qof kale iisoo diray alaabta? Adiga meedan iisoo dirin? Maya, waa magacaygii. Maxaa dhacay? Waa magacaygii. Oo dee magacan goormaa lagu bixiyey ku yidhahda. Magacaygii waan soo bedelay hooyo unbay ku tiri, af cad caad yaro dhalatay. Magacaygii waan soo bedelay. Oo seed u bedeshay? Miyaa la iska bedelaa magaca? Mayaad ii sheegtay? Miyaad ila tashatay? Maxaa ka seed u bedeshay? Waan bedelay. Oo sabab maxaa kugu kalifay? Sababta kugu kaliftay aabad bedeshide maxay tahay inanay? Maalintii taariikhdu caynkaa iyo caynka ahayd, sanadaa markaa kasoo wareegay ogaada, ee caynkaa iyo caynkaa ahayd, hee, waa kii dee ninkaa aad tiri uu ku dhalay ila soo hadlay. Dee wuxuu igu yiri kuma dhalin. Iyadu waxaabay taagan tahayba, wuxuu igu yidhi anigu kuma dhalin. Dee markaa maxaan u haysanaya qof aanay dhalin magaciisa? Maxaaban sideebaaba ku yidhaahdaaba? Hooyadii afkala qaad baa ku dhacay, afkala qaad ayaa ku dhacay. Yaab iyo amankaag baa loo keenay. Waxay tiri, gabadhey, maxaad markaa igu sheegi weyday? Ilaa anagu sidaan waxu nidhahna iyo sidaad waxu tirahdaan waa kala gooniye. Xumaanka muu jeedina, cadhadii uu markaa qaaday uunbaa maxay ahayday, iyo dee wuxuu kaa doonayu kaa waayey uunbaa ku kalifaye. Maxaad iigu sheegi weyday? Suuba afkiisa usoo mariyaa bay taagan tahay. Afkiisa sideebaaba usoo mariyaaba oo u yidhaahdaba kuma dhalinba? Wax kasta kale miigu yidhaahdo? Ma wuxuu igu yidhahdaan u garan waaye. Wax boqolaal wax option buu haystay. Waay kuma dhalin maxay tahay? Oo de haddaan ku dhalin waaye xitaa maa tiraahda DNA iska qaadno oo dee halaysoo baadho. Dee waay baaban u odhanayaababa, maxaaba keenayba inaan baadho baabay taagan tahayba. Maxaaba keenayba inaan baadho oo aan DNA iyo adduunyinta layska qaado, aan maaragtay halkaa aan hawshay gelinayaba. Isagaaba yidhi, afkiisaaba ka yidhi, ama hay dhalo ama yu dhalinba, Ilaahay mu idhalo oo DNA test ku tiraahdo wuu ku dhalay. Afkiisa hadduu ka yidhi, khalaas, aniga way iga dhamaata. Haddaba halkan bay haddana dhibaato kale ka taagan tahay. Odaygii sidaas ma ku tegey? Berigaa hadalkaa ma yidhi oo ma riday hadalkaasoo ma ku dhaqaajiyey? Hadeeru haddaba soo laba kacliyey. Ma oga markaa isagu magacan iyo adduunkan iyo cuqdadan inantanay xambaarsan tahay iyo xanuunkanay xambaarsan tahay iyo warkanay la nooshahayba haba yaraatee isagu ma oga, odaygani ma oga. Hooyaduna waa tan dee markii kow ay u sheegtay tiri sidaas ugu yidhi, dee u sheegtay tiri, hooyo, anagu saa waxaan waa iska caadiyo, waa iska yidhahdeen aabahooyo, anigoo 10 jeer baan ku odhan karaa kuma dhalin, idhaaf waan ku dhalay soo kuma dhal, haddana waan ku odhan karaa. Marka waxaan dee wax sii ridan maaha. Marka marnaba maskaxdeedii inantan inta lala fadhiistay lama maaragtay, lalama dee lagama saarin oo lagama dhaadhicin. Mar mindiya calool ku tagtayna wayba diidan dayday hadalkiioo waxay tiri talo iyo tusaale toonna anigu qaadan maayo ee macasalaama. Halkan buu markaa inankii inanta dhalay ee halkii hadal intuu hurufku siiyey ka dhaqaajiyey uu leeyahay, inantaydii baan rabaa inaan la xidhiidho, inantaydii baan rabaa inaan la hadlo, caruurtii kalean rabaa inaan la hadlo, reerkaygii baan rabaa, caruurtaydii, reerkii ma rabe, laakiin caruurtaydii iyo dee waaweynaatay baan iminka rabaa inaan dee haddii Lahay ka dhigo bal de xidhiidhkayagii aan dib soo celiyo. Dee iminka waa dadka waaweyne caruuraha leh. Sidii laysu waafajin lahaa aabihii iyo ilmihii, bal intii magaca sidatay waa sidataa, intii kale inantan bal sidii laysu waafajin lahaa ayaa laynaga rabaa. Sidii odaygu wax allaale wuxuu kala ogyahay ma jirto, war uu ogyahay de yacni oo inantan ka ogyahay ma jirto. Sidii loogu sheegi lahaa odaygan ee loo odhan lahaa inantan beer hore dee kaa dhaqaajiso, tashato, inaad kuma socoto kumana rabto, magacaagii iyo maskabkaagii iyo miladaadii, dee milada way haysataaye way bedeshay, wax walba ayaa layska rabaa. Kaaga darane waa ilmo diin baratay.
Ilmahan maaha ilmo bilaadiina, waa dee yacni aan diin garanaynin, waa ilmo diin baratay. Marka halkaa hadal loo keenaba, hadalka laysoo xadiis bay ku horkeenaysaa ama aayad bay ku horkeenaysaa. Isagoo intaasoo dhan idayacay, mas-uuliyadeedii ka tegay, iga dhaqaajiyey, wariga haynin, haddana siduu saa i yidhaahda. Si kasta diin iyo maadiba waa lagu akhriyay iyo dhaqamiyanba, hooyadada way ugu akhriday, meel walba way kasoo xidha, meel walba way kasoo xidha. Waxay taagan tahay afkiisa soo kamuu soo bixin. Haa dee macasalaama, hay daayo, ana waan daayey. Halkanu markaa isaguna islaantii lasoo hadlaya, odaygii leeyahay: "Inantaydii isku kaayo xidh, adigaa noo dhexeeya, adigaa maaragtay isku kaayo xidhi kara. Dee waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan la xidhiidho, caruurta yarar awooga wahay arko." Warkaas maaragtay halkanuu isagu la taagan yahay. Khabar maafish, warba ma hayaba, adduunyo rogmatayba maba ogaba inankani. Walaalahayo, halkaasay marka xaaladu jarabutlaynaysaa. Bal walaalahayo, markaa markaynu inagu maskaxda fayo ku eegno, ma waxaa qaldan inantaa yar mise waxaa qaldan wadaadkaa dhalay? Yaa qaldan? Anigu horta mid qaldanba garan maayo wallaahi, waayo hadallada waynu iska nidhaahnaa. 10 jeer baan maalintii, 20 jeer baynu hadal odhanaynaa aan munaasib ku ahayn caruurta yaryar, aan munaasib ku ahayn ayaynu nidhaahnaa. Kuma dhalin, balaayo ku dhashay, imaqli maayo, waxba hadalkayga qaadan maayo. De waad garan kartaan waalid, qof mas-uula, waad garan kartaan wuxuu odhanayo. Dadkeenuna de dhaqan ahaana laynamaba soo barinoo wadankan deebay wax walba maaragtay ay wax walba loo fiirsanaya, la odhanaya siduu sidaa maahay, sidaasaa loogu talagalay, oo waalidkii baqayaan oo hadalkay odhanayaan ka baqayaan. Laakiin innaga waad garanaysaan, inta lagu qatawaariyo oo gowda lagaa saara lagu odhanaya balaayo ku dhashay, kuma dhalin, bartaa fadhi, wadabaaliya jir ku qabti. Hase yeeshee de siduu sidii maaha, si kale noqotay. Bal markaa horta aan usoo ducayno waalid kasta iyo ilmo kasta oo kala maaragtay calool dadbsan, kala calool jeeda oo kala qalbi jeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah weyne waaxidka ahay iswaafajiyo qalbigooda iyo calooshooda iyo maskaxdoodaba isku soo jeediyo. Waxba yuu ku tarin, laakiin haddana waa aabe, waa aabe. Inantanna waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu horta qalbigeeda usoo dumo, oon Ilaahay uga baryaya aabaheed qalbigeeda usoo dumo. Odaygaasna waxaan Ilaahay uga baryaya isna inuu khalad ku geystay mid garta oo inantiisa ka shaafiya uu noqdo. Marka walaalahayo, ma odaygaa khaldan mise su-aasheena hortaala waa mise inantaa khaldan? Ta labaadna waa aan usoo ducayno insha Allah biidnillaahi kariim. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.